Aanu xaqiiq la noolaano, shacabkana runta u sheega. Jabka dhacay iyo ciidanka jabay, haddaad u aragteen 25-kii Ogost inuu jabay, war 7 bilood buu jabayey. Dagaalkii ugu horreeyey February buu jabayey. Ciidanka maalin walba waxbaa ka dhacay, waxba ma soo kordhay. Salaamaya ciidamada difaaca hore ku jira ee xaqudirirka SSC Khaatumo. Waxaan salaamayaa hoggaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha dhexe shirgudoonkiisa, isimada iyo dhammaan halgamayaashii shacabka ahaa ee ka qayb qaatay halganka. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan Puntland iyo shacabkeeda iyo dhammaan taageerayaashii faraha badnaa ee Hiil Walaal ee naftooda u huray. Bulsho weynta Soomaaliyeed meela joogta waa salaamayaa guud ahaan. Bacda salaan, waxaan dadka reer SSC Khaatumo kula dardaarmaya marka hore cabsida Ilaahay. Meela joogaan bayna Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna u xamdi naqaan, Ilaahayna tala saartaan, ilaashadaan midnimadooda, kala dambeyntooda iyo ismaqalkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo sistamka iyo nidaamka inaynu ixtiraamno, la shaqayno, kuna ixtiraamno howlaha isagu iska leeyahay. Waynu ka soo gudubnay waktigii qof waliba intuu meel soo fadhiisto siduu doono u hadlayey, iyadoo hadalka dadku xor yahay, aanu dembina ahayn, ceebna ahayn. Haddana waxaa fiican wixii hadal siyaasadeeda ciddii loo xilsaaray iyo ciddii loo dhiibay inaynu daysano si ixtiraam leh. Intaasi waa iga waana guud. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Ilaahay naga dulqaaday dhibtii iyo dhibaatadii reer Sheekh Isxaaq guud ahaan inagu hayay, gaar ahaan qolada Jeegaanta la dhaho baan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Waxaan arkay dad badan oo haddeera Somaliland. Somaliland waxaan aqoonsanaynaa markay SSC aqoonsato, laakiin inta ka horeysa waa reer Sheekh Isxaaq iyaguna, annaguna Harti baanuna. Intaasi waa iga tilmaan. 25-kii August wixii ka dambeeyey, runtii waxaan arkayey sida Laascaanood iyo deegaamada ku hareersan gobolka Sool guud ahaan ay uga xoroobeen dulmigii Muuse Biixi iyo dhibaatadiiba. Dad siyaasiyan u xoroobay oo iyaguna Hargeysa jooga iyo gobollada waqooyi oo si fiican miidiyaha uga hadlaya. Intii aan ka xasuusto iyo intii aan ka awoodo baan runtii iyagana iska dultaagi doonaa. Waxa weeyaan maanta waqtiga la joogana waa la garanaya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo 25-kii August waxa uu shir jaraa'id ku qabtay guumaysashadeeda, isagoo oo ciidamada amraya inaanay dhaafin deegaamada dadkani khaaska u leeyihiin. Waxaana uu joojiyey ciidamadu meelay joogaanba, wuxuuna sheegay in nabad la bixiyo, nabadna la qaato, nabadna la doono. Isla maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo saaray baaq nabadeed oo qoraal ah. Goobtaa waxaa joogay isimada dhaqanka SSC Khaatumo intooda badan. Sidaasoo kale iyaguna baaq nabadeed soo saareen, ciidamadana in la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Guud ahaan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Jeegaantu, baaqaa nabadeed kama aysan soo jawaabin, sidii ku habboonaydna umay qaadan. Beddelkeeda social mediaha dad badan baa hanjabaad iyo tollaayey iyo inay weli u ooman yihiin dhibtii iyo dhibaatadii dhacday inay sii kordhiyaan muujinayay. Dadkaas kasgaabka ahi ama caqliyaraha ahi dhibaatada ay muujinayeen ay u heelan yihiin, haddii aan cid gacan ka qabata la helin, macnaheedu waa in la isku raacsan yahay, qof waliba wuxuu ka helu leeyahay. Qolada Jeegaantu deegaamada waqooyi oo dhan bay dhib ku hayeen. Waxay dad horey ugu laayeen 11-kii Ogost 2022 magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo, shacab mudaharaadayay oo banaanbaxayay.
Cid kula xisaabtantay iyo cid wax ka weydiisay midna ma jirin. Sidaa darteed shacabkan SSC Khaatumo 15 sannadood oo guud ahaan maamulka Somaliland xoog ku joogay gobolladan, 15-kaas sannadood halgan baa ka soconayay. Maalinba steeb ha la qaado, maalinba heer ha joogo, maalinba midab ha yeesho, maalinba si ha ahaadee. 15-kaas sannadoodna dadkani dhib bay ku jireen, tacadiyo waaweyn baana ku soconayey. Maamulkani oggolaansho dadkan rabaana kuma imaan, saaxiibnimo uu la sameeyey ay ku wada joogeenna ma jirin. 15 sano iyo dheeraad kadib Ilaahay wuxuu ka dulqaaday dhibtii ay ku hayeen. 8dii bilood ee u dambeysana dadkan duqayn baa ku socotay SSC Khaatumo, dagaal baana ka jiray. Ciidamada SSC Khaatumo waxay xaqiijiyeen bishii 8aad Agost 25-keedii guushii kama dambaysta ahayd ee Ilaahay siiyey. Waxaase ka horreeyey in 6dii bilood ama 7dii bilood ee ka horreeyey dagaalkii soconayey uu ahaa mid maalin walba lagu jabinayo ciidamadii halkaa joogay ee jeegaantii hogaaminaysay oo ku jabay markii ugu dambeysay. Waxaan arkayay Ismaan ku jare oo been intuu ka tira qabale ciidamadu way ka soo baxeen meesha. Maanta isagoo Caynaba jooga been intuu ka tira qabo wuxuu lahaa ciidamadu meesha way ka soo baxeen. Hadday ciidamadu soo baxeen gaadiidka miyay nagu wareejiyeen? Maxaabiistana mayagaa soo qaqabtay, dhaawacana mayaga iska laayay. Meydka maalintii 15aad laga soo gurayo duurkana mayagaa cagta mariyey. Waxaa fiican nin weyn markaa tahay in aadan been ku sheekayn, laakiin la yaabi maayo 32 sannadood oo sanadkii 33aad lagu jiro baa ummaddaa been lagu maaweelinayay oo ummaddaa been loo sheegayay oo xaqiiqada laga fogeysiinayay. Maanta qofkii been sheegaa inaan lala yaabin baan ogahay, saasaan ula yaabin. Waa nidaam iska dhan oo gebigiisiiba been lagu dhisay. Somaliland baana dhahaa, Ingiriiskii baa noo calaamadiyey, waanu ka go'nay Soomaaliya, markaanu doonno waa gelaynay, haddeerna annagaa doonno waa ka baxnay. Wax aad moodid aan shuruucda caalamkana meel kaga jirin, caqliga bini'aadamkana meel ka soo gelin, ummadda dhulka deganna aan raalli ka wada ahayn. Taa markaan ka soo gudbo beentaa muddada dheer jirtay, waxaan ogahay dadka gobollada ku nooli xaqiiqan in badanoo ka midna dad caadifidiida yihiin oo caadifadun lagu beero, dabadeedna ah xaqiiqda laga fogeeyo. Waa sababta aan waxyaalo badan oo dhaliila ugu arkay oo aan marba dhinac ka eegay qaabka caadifadooda looga faa'iidaysto oo dadka ay hoggaanka u dhiibteen Muuse Biixi kow ka yahay uusan ilaa maanta jahada uu ku wado iyo meeshuu ka wada aanay muuqanayn. Waxaan is leeyahay haddii talada dadka laga fogeeyey ee caqliga u saaxiibka ah ee Caligula iyo ragga la midka ahi ay geli lahaayeen, wuxuunbaa u hagaagi lahaa. Laakiin marka sufahaa loo dhiibay taladii, dadka deegaankuna ay noqdeen dad caadifiina, waxa maanta haysta ee dhib nooc walba leh baa dhaxal noqotay. Waxaan is leeyahay dhibaato ku filan way qabaan, waxaanay u baahan yihiin inay dhibaatadooda xalishaan, deegaamadoodana dib u habeyn ku samaystaan. Hadday deegaamadoodana dib u habeyn ku samaystaan, deegaamadoodana dib u habeyn ku samaystaan, dhibaatadoodana ay xalishaan, way ku filaanaysaa. Laakiin Garow waanu tegaynaa iyo halkan baanu gaaraynaa iyo xad baanu soo xidhanaa, riya maalmeed bay ahayd, riya maalmeed bay ahayd. 15-kaa sano ee ciidankaas Laascaanood joogayna dee Garowe lama gaadhin oo dad baa ka sokeeyey. Maantana Ilaahay idankii waxaan is leeyahay wax dee suuragalaba maahe, suuroobi mayso. Waynu kala tagnay, waynu kala guuray, waxba isuguma keen harin. Ciidankii shalay laydin lahaa saara Ee cid waliba idinkala hashay, gaal iyo muslimba, Soomaali iyo sankuneefle kaleba, markaad idinku saari weydeen, dee ciidanka SSC Khaatumo iska saaray. Gacmaha ciidanka SSC Khaatumana lagu halaagay. Waa taa meydkoodii meel walba laga soo urinayo. Arrintaa waxaan leeyahay, dadka danaynaya nabadda haddii ay jiraan, wixii ku waajiba ha qaateen. Rag badan oo siyaasiyiina baa iska daba hadlay oo runtii mas-uuliyad sheeganayey, mid urur iyo mid xisbi iyo mid ay hore u soo qabteenba. Nin walibana ra'yigiisu ka hadlay. Waan soo dhoweynayaa Maxamuud Xaashi. Runtii hal sabab baana u soo dhoweynayaayo, inuu nabad doonayay baa ka muuqatay, laakiin nabadda meeshii kaga habboonayd ma u marin, hadalkiisina ma u garan. Waxaad mooddaa inuu ka baqayey inuu Habar Jeclo runta u sheego kuna matelo nabadda. Maxamuud Xaashiyow, waa run nin reer Soolaa tahay oodii ab ka dhow. Maantana xabaddu waxay dul hoganaysaa waa Oog oo magaaladaadiya in Cali Barra abaatay. Marka Habar Jeclo laga yimaado Oogna, xabadda waxaa u sababay waxay la tahay waa caqliga Muuse. Talayay ku seegin. Annagu nabad afna ka sheegnay, qoraalla ka sheegnay. Wixii intaa ka dambeeyo laysla jiirayaana waa la garanayaa. Wixii intaa ka dambeeya haddii la dhaafo waa la garanayaa meesha laysla aadayo. Laakiin annagu nabadna sheegnay oo qoraalla ku sheegnay, afna ku sheegnay inaanu nabad ku baaqno, inaanu nabad sheegno. Haddaanu Oog galayno, maalintii dhoweed baanu aadi lahayn ama aanu cid ka aargoosanayno. Waxay la tahay taasi waa garasho weyn in qofku dib u fiirsado. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, hadalka dhammaystiro, Habar Jeclo nabad u doon, oo iyadu dooni maysa, adigu u doon iyo inta kula midka hadday jirto. Intaasaan warka ay ka qaadanayaan. Maxaabiista xidhan iyo maxaabiistii 91-kii aad isla doonatay wax isku oran kara maaha. 91-kii wixii Burco lagu qabtayna waad layseen. Hal sarkaal oo Dhulbahantoo aad soo dayseenna ma jiro. Dad shacaba oo Berbere ka shaqaysanayey oo dikadda Berbere ka ganacsanayey, wixii markii hore ay leeftay iyo wixii aad laysan wixii ka dambeeyey, waa run, waa soo gudbeen. Nidaam wax idinka hayay oo jiray ood wax kala xisaabtamayseen ma jirino. Nidaamkii dowladdii Soomaaliyana way burburtay, arrimuhuna qabiil bay u dhaqaaqeen. Dooni siyaasadeed oo xaggiina ahina waa jirta. Waa run inaad maxaabiista soo dayseen taa, laakiin waxaad haysateen markaa damaanad ammaan oo xaqiiqo ah ood xaggayaa ka hesheen. Maanta miidiyaha waxaad marinaysaan gorowaanu aroos ku gelayna iyo meel heblaanu gaarayna iyo dhulka annagaa leh, maxaabiisna soo daayaad leedihin. Isqaban mayso. Maxaabiistu wada hadal baa lagu sii daayaa, wada hadal. Waxaad kaloo tilmaantay xuduudda iyagoo maraya askartii qayb ka mida in la laayay. Askartu ma ahayn niman erge ah, ma ahayn dad socoto ah, aroosna ma imaan. Dad soo dagaal tegay bay ahaayeenoo 8 bilood shacabka Laascaanood xabad la dhacayay. Wixii aan isdhiibin ama xuduudda ha gaadheen ama ha ku dhowaadeene, dee wixii aan isdhiibin isma dhiibina waa la dilay, wixii isdhiibayna waa la qabanayay. Waana shaqo ciidantaas. Maxaabiista iyo dadkii la laayey ee shacabka ahaa ee Laascaanood lagu laayey iyaga umaa damqan, laakiin waxaa u damqatay maxaabiis nool oo la hayo oo sidii ugu wacnayd loola dhaqmay, oo sidii maxaabiis loola dhaqmi jiray iyo si kasi fiicanba loola dhaqmay. Waxaan ku dhihi lahaa adiga iyo ragga kale khiyaarta ee hadlayay, xitaa tacsida reer Laascaanood waad quuri weydeene, Idinkamaba sugayn, laakiin waad quuri weydeene. Hawsha haddaad nabad ka rabtaan, go'aamadii nabaddu lahaa idinku qaata, qabiilnimo iyo beelnimo ku qaata. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoraal dheer kaga hadlay, waxaan dhihi lahaa Xirsiyow, talooyin iyo waqti lasoo dhaafay ka sheekayntoodu wax weyn tari mayso. Haddaad talisay bishii Janawari iyo February, maantay tala ku egta. Mid odaynimaa ku eg, mid siyaasibaa ku eg, mid mas-uuliyadeed baa ku eg, mid reernimaa ku eg. Xaaladduna waxay joogtaa maaniya tukaa reer looga tegey, ila waa tukee ma iskaga tashaday. Maanta Somaliland waxay tahay waa isla ognahay, waxayna ku dambayn doontaa Somaliland shirbeeleed. Haddaad doorasho ka sugaysid Hargeysa, shirbeeleed baa lagu qaban doonaa haddii la haydmo. Somaliland waa la qaawiyey. Jamaahiirtii SSC Khaatumo baa qaawisay oo Ilaahay u soo diray, waa wax Ilaahay ku cadaabay. Nidaam kama jiro maanta, waynu ognahay. Waxay ku dambayn doontaana shirbeeleed. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xirsi iyo Maxamuud Xaashiba, war hawsha idiin taala garta oo nabad ka shaqeeya, oo nabad deegaan ka shaqeeya, mid beeleed ka shaqeeya. Haddaanay taasi idin cuntamayn oo nabaddiinnu ay ku xidhan tahay caqliga Muuse aad ka sheekaynaysaan, oo nabaddiinnu ay ku xidhan tahay caqliga Saleebaan Gaale aad arkaysaan, oo taladiinnu ay xaggaa jirto, dee waa eed la'aan. Ilaah waa eed la'aan. Waxaan idin dhihi lahaa idinku isku tashada. Nina nin dhulkiisa magan ugama noqdee, dhulkiina u tashada oo deegaamadiina u tashada oo nabad ugu taliya. Hadha waa la odhanayaa alaa geelaayay baa layidhi. Oo weliba talada Boqor Cismaan Buurmadow iyo dadka wax kala garanaya ee muslixiinta ah qaata. Af iyo addinba waxaanu ka caddaynaynaa inaanu cidna duulaan ku ahayn. Qofkiina soo doontana de waa garanaynaa waajibka naga saaran, waa waajib sharci ah oo diiniya baa naga saaran inaanu nafteeda iyo maalkayaga iyo deegaankayagaba difaacano. Cidna taa marti uga noqon mayno, cidna duulaan kuma lihin. Dagaalkii hore ee Laascaanoodna ee muddada dheer soconayey, dadkan deegaanka ku nool, khaasan SSC Khaatumo, weliba markaan sii qeexo reerka Dhulbahanta la dhaho, dagaal siyaasadeed buu ka dhigay. Cidna inuu xisaab daba wato kuma talagelin, laakiin dagaalka dambe dagaal beeleed buu noqonayaa. Dagaalka dambe ee dhaca, hadduu dagaal dambe dhaco, dagaal beeleed buu noqonayaa. Beel walibana waxay leedahay bay ku xisaabtamaysaa. Haddii dagaalkii hore dagaal siyaasadeed ahaa oo fayskii hore dagaalka siyaasadeed halkaa aan ku dhammaystiray oo buuggiisii dib u laabnay, ninkii u baahan dagaal beeleed ha furo, bal meeshuu ku dhammaado iyo meeshuu ku istaaga waa la arki doonaa. Annaga waxaanu leenahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa wada noolaansho, waxaanu ku baaqaynaa isdhexmar, waxaanu ku baaqaynaa isnabadgelin. Dowladda SSC Khaatumo maxaabiista dadka maskaxdooda ku dheeratay, maxaabiis baa la laayay, maxaabiis baa si xun loola dhaqmay, maxaabiis baa kadoo kan lagu sameeyey ee beenta miidiyaha marinaya. Waxaan u sheegayaa maxaabiistaasi 5 habeen iyadaan lahayn baa hay'adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Casba la tusay, ay kulan la yeesheen, sidii loola dhaqmay inay arkaan, shakhsi shakhsi inay waraystaan, inay tiradeeda ogaadaan. 46dii qof ee isugu jiray oromadii jidka laga qabtay, oromadii cidlada laga qabsaday iyo dadkii xanuunsanayey, raggii dhimirka ahaa iyo kuwii reer miyiga ahaa, wax ciidanihina ay ku yaraayeen. 7 bilood kadib markii kuwii Laascaanood la tusay baa Bisha Cas la tusay, weli ICRC aan loo ogolaan, Bisha Cas ee Hargeysa la tusay.
Farqiga u dhexeeya intaa waad dareemi karaysa. Intii ka horreysana hay-ad looma ogolayn. Haddii maxaabiis si wacan loola dhaqmay, annagaa ula dhaqanay. Haddii maxaabiis warkeedii waadax laga dhigay, annagaa ka dhignay. Maxaabiistaas mar walba xeerka islaamka, xeerka soomaalinimada, xeerka caalamiga ee la sheego, intaa waa marinayna. Marna inaan ku xadgudubna diyaar ma nihin. Qof waliba wuxuu uu qabana waa u gaar. Wuxuu Maxamuud Xaashi magacaabay saraakiil uu dhinacna ka qiray inay dembiilayaal yihiin oo la amray, dhinacna yidhi maanta abaal u gala, abaal bay idiin galeen. Maxaabiistaas, Maxamuudo, sida aad u garanaysid baan u garanayna. Abaalla uguma hayno inay madfac lala dhacayeen, inayna duqaynayeen oo na dilayeen, abaal uguma hayno. Laakiin maanta waa maxaabiis. Wixii sharcigu ka qabo baan iyadana ka eegaynaa. Waxaan dhinaca kale iska taagayaa Cabdilaahi Dahab. Waxaan u malaynaya hadduu soo baraarugay. Cabdilaahiyow, hanjabaadi waxba tari mayso. Dagaal haddaad diyaar u tahay, kaalay og, kaalay adu og. Haddaadan dagaal diyaar u ahayna, iska daa hanjabaadda iyo caruurta, waxay ku qabanaysaa ma jirto. Ku dhaado dagaal beeleedka aad wadid dhibtiisa kaa aadi mayso meel, meel kaa aadi mayso. Laakiin waxaan ku leeyahay, siyaasadda laguma galo been iyo malaawaadh. Xaqiiq baa lala noolaada, xaqiiq aanu xaqiiq la noolaano. Shacabkana runta u sheega. Jabka dhacay iyo ciidanka jabay, haddaad u aragteen 25-kii Ogost inuu jabay, war 7 bilood buu jabayey. Dagaalkii ugu horreeyey February buu jabayey. Ciidanka maalin walba waxbaa ka dhacay, waxba ma soo kordhay. 75 sarkaal baad qiraal ku tihiin in dagaaladii lagu dilay. Ciidanka saraakiishiisii dhammaatay ee tiknikadiisii maalinba gaari la gubayey ee 24 hours maalin walba dhimanayey, maalintii u dambaysuu jabay. Waxaa umalaya nidaamka caskarigaa baa wax badan ay ka khaldan yihiin, wax badan baa idinka khaldan. Waxaan hadalkayga kusoo goobaya, annagu Somaliland kamana mid ahayn, kamana mid yihiin. Dhulka intii aanu gaarka u lahayna waa haysanaa. Hoggaan siyaasadeedna waanu leenahay, maamul SSC Khaatumo la dhahana waanu nahay. Ama aanu halkaygaa joogno, ama aanu Soomaali ku biirno, ama aanu saan rabaya, dhulkayga annagaa la u tashanayna. Kiina u tashada, kiina u tashada. Waxyaalaha aanu xeerinayna waxaa ka mid ah kaynu ku wada nool lahay ee aynu wada leenahay, si aynu ugu wada noolaan lahay inaynu ka wada shaqayno. Media, marka qof youtuber ka hadlo ama qof ay balwadu noqotay ka hadlo iyo marka qof mas-uuliyad sheeganayo siyaasad gacmaha kula jira ka hadlo, farqi baa u dhexeeya. Ciyaalada ka hadlaya iyaga waxba uga jawaabi maayo, iyo dadka balwadda ka dhigtay ee kilibada meelaha iskaga soo duuba. Laakiin siyaasiyiintii ilaa shalay ilaa doraad hadallada isdaba jooga lahayd, waxaan leeyahay hadalladiinu hadallo qiimaysan ha noqdeen, hadallo idinkana wax idiin taraya, annagana wax naga qancinaya ha noqdeen. Intaa.